Wasiirkiis la yaab leh ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida horyaala nin adiga ku sheeganaya oo xilkaaga ku qaraabanaya, darajooyin ciidan ku bixiya, lacagna ku qaadanayay. Ma daawatay horta kiiskaas?
Wasiirka waxbarashada Hirshabelle eh.
Cabdikaafi ku dhahay.
Cabdikaafi ay dhahaa wasiirka waxbarashada Hirshabelle waa dhaha. Koolka ii soo saaraa dhaha. Koolka ii soo saaray, marka koolka ii soo saaraa Sandheere wasiira u dhahay ani.
Anigu wasiir ma ih, wasiirna aan aha ma dhihin, laakiin in xildhibaan oo meesha degan oo xildhibaanada Hirshabeelle kamid oo aniga tayda iisoo sameeyey oo tigreedyada Xasan Cali Guudlaawe iyo Xasan Dhicis oo iga keenay inuu u sameynay anu, laakiin wasiir ah ma dhihin, waxaas waa been.
Annagu sideennaba, anigu waxaan ka shaqeeyaa waxbarasho, qalin iyo warqadaan ka shaqeeyaa, ma yihi askar. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle weli mar kastoona arko waxaan kala hadlaa dhinaca waxbarashada keliya. Waa dhegeystay kiiskaas, waa arkay, waanan ka xumahay in nin Soomaaliyeed oo maanta xilliga la joogo 2025 ku fikiraya inuu magac state sheegto, magac wasiir sheegto, haddana darajo beena. Waana dembi weyn in laga been abuurto wareegta aan kasoo bixin xafiiska madaxweynaha oo madaxweynihii laga been sheego. Tuugga ama qofka dowladiidka ah ama qofka raba inuu ku dheelo muxuu ahay dadnimadiisa oo rabo inuu sameeyo crime, warkiisa war meel laga soo qaadayo maaha, war sumcad ku dhumaysana maaha. Hadda aniga Beledweyne u socdaa, xarig jaraan u socdaa. Dhowr iskuuloo Beledweyne ilaa Matabaan ilaa Feerfeer ka dhammaadaan soo dhagax jarayna.
Soo xarig jaraysaa?
Soo xarig jarayna.
Maadaa soo xarig jaraysa? Madaxweynaha kula soo xarig jaraysa?
Aniga Anaa soo xarig jaraa.
Madaxweynaha waayo ka reeb asiga Beledweyne?
Anaa kuu sheegaa, madaxweynuhu horta howlihiis waa badan yihin. Madaxweynuhu wasaarad walba qof u wakiishay, ogow. Wasaarad walba.
Laakiin caqabad gooniyaa ka haysata.
Maya, maya, maya.
Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle la ogyahay weliba in Beledweyne culays uu ka haysto, uusan tegi karin.
Maya. Maya. Maya.
Weliba tiro dhowr jeer ah laga hor istaago.
Dhegeyso. Horta Horta kelmadda inuu tegi karin iska dhaaf. Waxaa tidhaahdaa Maya, waxaa jira kuu sheegaa.
Wax jiro oo xaqiiqo lasoo bandhigaan.
Marka qofka bini aadanka uu dadkiisa raba inuu u turo, uu dadkiisa raba inuu wanaajiyo oo isagana howl u haayo, madaxweynuhu hadda dhismayaashan aan kuu sheegayo Matabaan madaxweynaha ma tegi karo. Matabaan soo ma tegi karo? Saa adiga hadda Beledweynaha sheegtay, Matabaan ma tegi kariyaa?
Haddii awood Haysto wuu tegi kariyaa, laakiin haddii laga hor istaago waa caqabad.
Horta ma tegi kariyaa Matabaan? Matabaanan ku dhahay. Matabaanan ku dhahay. Matabaan soo maaha madaxweynuhu inuu kasoo dhagax dhigay iskoolka? Anaa oga mas-uul oo soo dhagax soo xarig jiray. Madaxweynuhu howlihiisa kalaa ka badan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan akhyaarteena daawanaysa, halkan waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa halkan marti ugu ah islamarkaana la jooga Wasiir Siciid Hagar Camalow oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan ku wareysan doono Dalsan Broadcast. Waan leeyahay, mudane wasiir, waad ku mahadsan tahay inaad waqtigaagana siiso, isla markaana wax badan kaa weydiino bal isbedelada iyo xaaladaha dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaana maadaama wasiirkii waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle aad tahay, bal xagga horumarka waxbarasho oo ay kamid yihiin adeegyada ugu aasaasisan nolosha biniaadamka ee kaalinta ama heerka aad ka bedesheen ee waxbarashadeeda. Waxaan rabaa marka hore intaanan su-aalahaas iyo su-aalo kale iyo yaalaba aana gudagelin inaan ku dhaho Dalsan TV kusoo dhawow, waana kaaga mahad celinaynaa maadaama dee Muqdisho aad nala joogto, howlo shaqaad u timid sida ay noo sheegtayba, inaad haddana qeyb waqtigaaga naga siiso ood xarunteena nala joogto.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan ka mahad celinayaa TV-ga Dalsan, madaxdiisa, shaqaalihiisa iyo adiga Faadumo, dhammaantiin waa idin mahad celinaa. Waanu ku faraxsanahay inaan maanta idaacadda Dalsan imaado, anigoo rabo inaan muxuu ahay waraysiga ay leedihiin aan si fiican uga jawaabo hadduu Ilaah yidhaah.
Wasiir Hagar, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Run ahaantii waxaan rabaa bal intaanan xaggii waxbarashada gudagelin, dowlad goboleedka Hirshabelle ka timid, inta badanna dee Hirshabelle maamulada kale waa ka duwan tahay oo far lagu taagayo waxaa la dhahaa dee horumara iyo wax kalama socdaan, isbedel kale kama jiro, waa maamul fadhiidu noqday. Bal hal daqiiqa rabnaa inaad sharaxaad guud nagu siiso xaaladaha Hirshabelle ka dhex taagan ee dowladdu hanaanka ay hadda u shaqeyso iyo horumaro ay sameysay oo dhowaan waa soo bandhigeen ay dhaheen oo dardar ku socdaa jirtay, halkay ku dambeeyeen wixii oo dhan?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Mar labaad waa ku mahad celinaya Faadumo iyo TV-ga Dalsan. Marka hore, dowladda Hirshabelle waxay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Caqabadaha jiro wadanka guud ahaan ayay ayadana qayb ka tahay. Haddii caqabada jiraan, hadduu horumar jirana, horumarada ka jira dhammaan geyga Soomaaliyeed ay ayagana qayb ka tahay. Hirshabelle muddadii hadda u dambeysay dowladeeda labaad uu hogaamiyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, horumaro waaweyn oo la taaban karaan ku tallaabsanay. Inkastoo dadka aad sheegtay dhahayo waa fadhiid iyo waa saan, aynan dad xaqiiqda iyo aan wajihin dhabta ay yihiin. Maxaa yeelay qof haddii meel u jeedo meelaa ka madow. Mucaaradka sidiisaba waa maraayad la iska dhex arko oo waxa wanaagsan la isaga dhex arko, laakiin mucaaradku hadduu yahay inuu mar walba warar aan sal iyo raad lahayn ama sign xun oo laga fidinayo Hirshabelle oo isagana uu kasoo jeeda Hirshabelle, caqabad waaye, wax fiicanna maaha, ayagayna dhibaato ku tahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay wasiir. Waxaa tahay wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa inooga waramay marka hore arrimaha waxbarasho ee Hirshabelle ka jira.
Waa mahadsan tahay. Hirshabelle runtii muddadii yareed ee shan, aniga 2 sanaan joogaa, laakiin muddadii maamulka labaad ee dowladda madaxweyne Cali Guudlaawe hogaamiyo ay jirtay, waxbarashada waxaa ka dhacay isbedel aada u weyn. Sideedana waxaa, Faadumoy, wax lagu fiiriyaa halbeeg. Halbeegaasna waa waxbarashada wadanku intay maree. Marka aan Hirshabelle u imaano, Hirshabelle ardada maanta iskuul aada subax, systemka EMIS-ka waxa waaye Education Management Information System, oo ah meel lagu kaydiyo xogta ardayga. Maantu dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay muxuu ahay dareensaneyn systemkaas oo ah arday walba marksku ku barmoosay, sanadka uu joogo, xilliga maaragtay uu iskuulka bilaabay iyo gradeka uu joogo lagu xisaabiyo, oo registered ah. Maanta Hirshabelle subaxa saaka waxaa iskuul aado 135,299 arday oo dhammaantood noogu jiro systemka Hirshabelle. Waad dareemi kartaa marka isbeda tirada intaa la ego ardaya markay Hirshabelle iskuul aado. Tiradaasi 62,703 ka mida waa gabdho, 72,596na waa rag. Marka aan sii kala saarno, si aan kuu dareensiiyo capacity-ga ama muxuu ahay ay Hirshabelle leedahay ama halbeega lagu fiiriyo horumarka Hirshabelle ka jiro, waxaa ku garan kartaa dugsi hoose dhexe waa 101,000 oo arday 640, 101,000 oo arday 640, halka 135,000 ay yihiin ardada iskuulka tagto. Dugsiga sare waxaa dhigto 12,707. Meesha waxaa kaaga soo baxaya halbeeg. Halbeega kaaga soo baxaya waxa waaye dugsiga sare ardayga dhigto fasalka 12aad ama fasalka koowaad ee dugsiga sare wuxuu iskuulka dhiganaya 9 sano. 9 sano Hirshabeelle 9 sanay jirtaa. Waxaad dareemi kartaa xilliga Hirshabeelle ardadeeda korortay oo halbeega lagu cabiro ah inuu yahay 5-tii sano ugu dambeysay oo maamulka hadda jiro uu jiray oo wasaaradda waxbarashaduna ka shaqaysay. Anoo weli uga mahad celinaya wasiiradii iga horreeyey oo dardar iyo xawli geliyey in ardadu iskuulo tagaan, wasiiradii agaasimayaashii aniga qaar ila soo shaqeeyay iyo qaar iga horreeyaba. 101,640 arday oo dugsi hoose dhexe ah, waxaad dareemi kartaa 5-tii sano ugu dambeysay inay yihiin. Xawliga waxbarasho ee Hirshabeelle ka jiro waxaa ka dareemi kartaa tirada ardada iskuulka tagta. Marka qofka dhahayo waa fadhihid, waxaan u malaynaa 101-gaas kun oo calaamad leh oo la yaqaano inay jawaab u tahay.
Waa tahay wasiir, intaas marka laga soo tago, iskuullada gaarka loo leeyahay, ma jirtaa iskuullo uu maamulka Hirshabelle gacanta ku hayo oo si bilaasha wax looga barto?
Horta marka hore aan ka hadalno meeqa iskuula ku taalla dowladda Hirshabelle. Iskuullada dowladda Hirshabelle ku taalla waa 723 iskuul.
Maxay dowlad goboleedka Hirshabelle leedahay oo bilaash lagu dhigtaa?
Waa kuusoo wadaa, Faadumo, adoo aada u mahadsan. 723 iskuul oo saaka furan oo ardaygu tago Oo tiradan kuusoo sheegay ay wax ka bartaan ayaa Hirshabeelle ka jiro. 101 iskuul oo ka mid ah ayaa private ah oo gaar loo leeyahay. Nambarka soo hari kara waa taqaanaa. Nambarkaa faraha badan oo soo haray wuxuu u qaybsamaa iskuulaad public ah oo dowladdu leedahay oo lacag la-aan lagu dhigto iyo iskuulaad community ay samaysteen. Community yacni tuulu degan yahay, dadka tuulada iyo dadkoodii qurba joogta ha ahaadaano ama gudajoog ha ahaadaano, intay isku tagaan ay iskool samaystaan, ay noo keenaan oo aan register garayno oo aan imkaaniyaadkii waxbarasho u baahnayn aan siino, sida muxuu ahay manhajkii, muxuu ahay textbookgii, macalimiintii, waxaasoo dhan aan siino. Kaasna wuxuu ka mid yahay iskoolaadka public oo kale waaye, lacag la-aanaa lagu dhigtaa. Inta iskuul ee saaka Hirshabeelle lacag laga bixiyo waa 101 iskuul, halka 723 iskuul ay saaka shaqaynayaan.
Tirada iskuulka hoose, dhexe ilaa iyo sare ee maamulka u diiwaan gashan imise ayay gaarayaan?
723 iskuul. Iskuulaad yar ma aha. Kasoo bilaabo xadka aan la leenahay Galmudug ilaa xadka aan la leenahay gobolka Banaadir ilaa xadka aan la leenahay South West, intaas a u dhexayso deegaanka Hirshabeelle la yidhaha ay joogaan shacabka reer Hirshabeelle, iskuulaadka u furan waa 723 iskuul oo hadda shaqeeya iyo 33 iskuul oo aan hadda u wadno. Marka tira intaa la ego iskuullaha Hirshabeelle ka jiro. Marka baahi hadda waxbarasho ma dhammaanayso mar walba. Ubadkeenna waxaan rabnaa oon mar walba waalidiinta iyo shacabka markaan la hadlayna dhanaa ubadka iskuullada keena, si ardayga markuu wax barto wuxuu ka badbaadayaa inuu ku dhaco waxyaabaha xagjirnimada ah, inuu waalidkiisa iyo dadkiisa wax taro, dalkana wax kusoo celiyo. Saas awgeedan waxaan u sameynaa in ardada aan ku dhiirigelinno iskoolaadka yimaadaan. Sida awgeedan iskoolaadka waxaan ooga dhignay inay ku helaan si bilaasha. Waxaa la siiyaa waxa la yiraahdo school meal oo feedingka iskuulka, quraacda, qadada iskuulka loogu sameeya, si ardayga uu u helo waxbarasho nadiif ah, bey'ad nadiif ah iyo muxuu ahay. Waana waxyaabaha madaxweynaha dowladda Hirshabeelle uu mar walba nafaray ka mid tahay. Siyaasadda waxbarashada ee dowladda Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe uu nagu hogaamiyana waxay ka tarjumaysaa in aan geyno meel kasta oo ubad Soomaaliyeed joogo, wiil iyo gabar, inaan waxbarasho u geyno. Saasaan annagana ku shaqeynaa.
Waa tahay, tirada jaamacadaha manala wadaagi kartaa, wasiir?
Aada iyo aad. Jaamacadaha ku yaalo muxuu ahaa deegaanada Hirshabeelle waa 11 jaamacadood oo bixiya facultiyo kala duwan. Ardada oo tagto jaamacadaha waa 5600 oo arday, qaar badan oo qalin jibiyey iyo qaar hadda dhiganayo. Waxaa jiro scholarships aan bixino dowladda Hirshabeelle oo ay jaamacadahaas aan xiriirka lala leenahay oo 11-ka ah ay qaabilaan ardayda aan annaga u darno, sida ardada tabarta daran ama aan bixi karin fiiga jaamacadda. Waxaa wasaaraddu ka kaafisaa inay deeq waxbarasho siiso.
Waa tahay, tayada waxbarasho ee jaamacadaha sideed ku hubisaa?
Waxbarashadu waxay leedahay sida systemka dugsiyada hoose dhexoo kale, waxay leeyihiin waxa la yihahda HEMIS oo lagu fiiriya ardayga gradekiisa sanadkuu jooga, imtixaanada la qaado waa la hubiyaa. Jaamacadaha waxay leeyihiin waax la yidhaahdo waaxda tacliinta sare. Markay wasaaradda magaceeda la dhahaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Mar badan tacliinta sare nahay, jaamacadaha registrada noo yihiin, waa naqaanaa waxay qabtaan, waa ognaa. Waana uga mahadcelinaa dhammaan hormuudyada jaamacadaha ku yaala Hirshabelle oo si sharaf iyo karaamo leh noola shaqeeyo. Aadaa uga mahadcelinaa.
Waa tahay, waxaa jira deeq ama minxo waxbarasho oo dowladda federaalka siiso maamul goboleedyada. Ma ka heshiin qaybtiina idinka?
Minxo kasta oo dowladda federaalka u timaado ee maamul goboleedyada qayb ka noqdaan, waxaan ka nahay qayb. Weliba inta badan wasaaradda waa weydiin kartaa, waa wareysan kartaa. Inta badan waxaa nala ku ammaanaa inaan nahay dadka mar walba su-aalaha weydiiya, minxadii ma timid, ardadana soo gudbiya si isla eg oo transparent ah. Waxaan sameynaa ardada kaalmaha koowaad galay, ardada 10-ka ugu sarreyso, mar walba waxaa yimaada ayay kaan siinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda tusaale, sanadkii hore dugsiga sare, imtixaanaadkii dugsiga sare ee waddanka o dhan laga qaaday, 10-kii arday ugu sarreysa waxaan ku lahayn hal. Maanta halkii wuxuu jiraa wadan fog oo Kuuba la yiraah si uu waxbarasho usoo barto, wuxuuna ku helay minxo ka timid aqoontii iyo dadnimadii iyo iskuulku kasoo baxay. Weliba anigoo halkan ka salaamaya iskuulka Sheekh Xanafi oo ardayga ka yimid.
Si lamid ah tayada waxbarasho ee iskuulaadkana qaabkeed u kontarooshaan aad ku hubisaa?
Aad iyo aad, iskuulaadka waxay leeyihiin wax iskuulaad la yiraahdo, agaasimayaal leh, shaqaale leh, aada u tababaran, dabagala muxuu ahaa ardayga iyo waxa uu barto. Waxaan ku kontroolnaa manaahijta ardayga mar walba ka soo baxa Hirshabelle. Waxaa tayadeeda ku cadaynayo sanadkii hadda u dambeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare, 10-ka arday oo u sarreysay waxaan ku lahayn saddex arday. Weliba waxaan aad ugu farxsanaya oo halkan ka ammaanayaa saddexdoodaba inay dumar ahaayeen, gabdha ahaayeen. Gabdhahaas waxaan u rajeynaa mustaqbal ifaaya, ayagana hadduu Ilaah yiraahdo minxidooda waxbarasho keeni doonaa.
Wasiir Hagar, aad baad u mahadsan tahay sida buuxda ee faahfaahinta waxbarasho ee dowlad goboleedka Hirshabelle aad u dhiibtay. Haddii aan ka gudubno, wasiir, mowduuc kale ayaan gelaynaa. Run ahaantii, wasiirkiis la yaab leh ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida horyaala nin adiga ku sheeganaya oo xilkaaga ku qaraabanaya, darajooyin ciidan ku bixiya, lacagna ku qaadanayay. Ma daawatay horta kiiskaas?
2 bilood ka hor ayaa waxaa ila soo xiriiray nimanka baarista u qaabilsan nabad sugidda Soomaaliyeed oo aan halkan ka ammaanayo sida ay diyaarka ugu yihiin mar walba inay kiisaska noocaas oo kale qabtaan. Dadku ma og tahay qofka tuugga ah wax walba laga fishaa. Annagu sideennaba, anigu waxaan ka shaqeeyaa waxbarasho, qalin iyo warqadaan ka shaqeeyaa, ma ihi askar. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle weli mar kastoona arko waxaan kala hadlaa dhinaca waxbarashada keliya. Wax ku saabsan dhinacaas wasiiraa jiro, wasaaradaa jiro u qaabilsan, wasaaradahaas ayaa shaqadoodu tahay. Waa dhegeystay kiiskaas, waa arkay, waanan ka xumahay in nin Soomaaliyeed oo maanta xilliga la joogo 2025 ku fikiraya inuu magac state sheegto, magac wasiir sheegto, haddana darajo beena. Waana dembi weyn in laga been abuurto wareegta aan kasoo bixin xafiiska madaxweynaha oo madaxweynihii laga been sheego. Taasna waxaan u daynaynaa hay-adaha garsoorka, waxa ay kasoo saaraan aan arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Dareen noocee ayuu kiiskan ku geliyay ka adiga wasiir ahaan?
Wax hadda weynoo culeysa aniga igama saarnayn, maxaa yeelay waxaan ogahay tuugu inuu meel walba iyo xeelad walba isticmaali karo. Mar haddii wasiirka la sheegtay, waxaa ka weyn wareegto madaxweyne beena. Marba haddii wareegto madaxweyne beena iyo wasiir muxuu ahay state dhan ku matalo, weli wasaarad waxbarasho xitaa aanan ahayn wasaaradaha ka shaqeeya howlahaas, haddii lagu been abuurto, waa garan karnaa inuu qofkaasu ay yahay qof dembiilaa. Marka anigoo halkan ka salaamayo guddoomiyaha maxkamadda Shuute, siduu kiiskaa u qaabilana waa ku farxsanahay, waana soo dhaweynaya.
Waa tahay, dadka kiiskaas ku eedeysan oo maxkamadda kasoo muuqday, dad aad ka garatay ma jiraan?
Weligii qofaan arka kuma jiro.
Waa tahay.
Markee annagu waxaan saaxiib la ahay bahda waxbarashada.
Xataa shaksiga?
Qof aniga aan ka aqaano dadkaa kuma jiro, hal qof oo aan weligii arkayna ma jiro. Marka wuxuu waa iska been abuur, been abuurkana dunida waa ka dhacaa. Marka kiiskaas waxaan u daynaynaa hay-adaha garsoorka, ayagaa yaqaano siday yeeli lahaayeen.
Waa tahay, ma la xiriirta hay-adihii garsoor markaad Social media aad ku aragtay?
Waa kuu sheegay. Really intaan social media imaaninaan aniga hay-adaha isla hadalnay, way la soo xiriireen, waxaanan ku iri anigu ma garanayo, bal hala baaro. Waxaa maxkamadda ka dhageystay in ninka garaadaha beentaha loo sameeyey inuu telefonkiisa ugu jiro nambarka wasiirka.
Aad iyo aad.
Wasiirkii wasiir feehu noqday, maxaa yeelay ninka wasiirka sheeganaya wasiir maaha. Really nin wasiirana ma u malaynayo inuu gaari karo in been abuur intaa la eg uu sameeyo. Waa ka xumahay, waxaanan uga tacsiyeynaya dhammaan magaca wasiir been abuurka intaa la eg. Qof kasta oo wasiira oo maanta ku nool Soomaaliya waa uga tacsiyeynaya.
Laakiin wasiir laga been abuurto fega Hirshabelle laga hayaa, meelo kale weli lama gelin.
May, waa fiiri, marka Hirshabelle laga been abuurto, South Westna waa la mid, Galmudugna waa la mid, federaalkana waa la mid. Maxaa yeele waxaa laga been sheegaya magac waaye mas-uuliyadeed, magaca mas-uuliyadeedna waa la wada wadaagaa. Waxaan aad uga xumahay inay arrimahaas kale maanta Soomaaliya ka dhacaan, annagoo weliba la ciirciiraynaa muxuu ahay dadka dhibaatada wadanka iyo dumintiisa ka shaqeeya. Dhinac walbayna ka imaanayaan, ama dekreeto beena ha keenaano ama qarax ha sameeyaano, kulli waa isku mid. Wadankan jidcadu qaaday, sharciyaduu leeyahay, sharciyadaasaana laga sugayaa go-aankii ay ka gaaraan dadka been abuurka sameeya.
Ma laga yaabaa in kiiskan aad dhinac ka gasho oo aad dacwad furato, maadaama magacaaga dad badan ay dhibano u yihiin?
Ma u malaynaayo, wadatashiay ku jirtaa.
Hagaag.
Wadatashiay ku jirtaa, waa arkeenaa wixii kasoo baxo.
Waa tahay. Xeraalinta dacwad ogayaasha ilaa xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la xiriiray kiiskan oo lagaagala soo xiriiray. Wixii intaas ka dambeeyey, inta kiiska aan lasoo bandhigin aad sheegtay in adiga lagu soo wacay, ma jirin miyaa dood dheer aad ka gashay? Ma jirin miyaa xeerlaalintu intay ku tiri inaad maxkamadda imaato si loo caddeeyo inaad adiga wasiirka tahay?
May, really maba la gaarin xeer ilaalin iyo marka kiiska baarista oo ku jiro. Xeer ilaalinta intaan loo gudbin ayuu qofka ogaan karaa. Marba haddii lahaayo taleefonkii oo ninkii wasiirka ku seef garaystay, wasiirkii lahaayo beenta sheegtay, ma u baahnid inay xeer ilaalin ku timaada ama ku raadiso. Annaguna mar kasta haddaan reer Hirshabeelle nahay, garsoorka waan u dhownahay, si daacadana ula shaqeynaa. Qofkii garsoorka ku xadgudbana, qalad galana, garsoorka laga rabaa inay ka bixiyaan jawaabahooda. Taas hay'ad garsoora iska leh.
Waa tahay wasiir, taasi waxay noqotay horta mid sumcaddii dowlad goboleedka Hirshabelle hoos loogu dhigo, sababtoo ah waxay noqotay in lagu adeegto dikreetooyin feeg ah oo dee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan siixa la leeyahay in wasiir loo dhaadhaco. Haddee waa la idinka midab soocay maamul goboleedyada kale ee dhigiina ah, oo waxaa tihiin dowlad goboleedka ugu horeeyey ee dee warqadihiisii iyo xogihiisii sida fudud lagu helay, haddana dad shakhsiyaad inta ku adeegteen maxkamad la soo saaray. Soo lama dhihi karo aad baad uga takoorantihiin maamul goboleedyada?
Maya, tuugu wax walbuu samayn karaa. Maanta Ilaahay ma keeno, madaxweynaha Jamhuuriyadda been laga sheegi karaa. Waana aragtaa umalaynaya social media iyadoo mar la wado madaxweynaha Jamhuuriyadda oo wax laga sheegayo. Really, tuugga ama qofka dowladiidka ah ama qofka raba inuu ku dheelo muxuu ahay dadnimadiisa oo rabo inuu sameeyo crime, warkiisa war meel laga soo qaadayo maaha, war sumcad ku dhumaysana maaha. Hirshabeelle dowlad waaye, jirta waaye, xubinay ka tahay dowladda federaalka, imkaaniyaadkeeday leedahay, garsoorkeeda u dhisan, saddexda kaabe ee dowladeed ee shaqeeya, golaha fulinta, baarlamaanka iyo muxuu judiciaryga, intaba dowlad dhisan waaye. Qofka been waa sheegi karaa, laakiin beentiisa markay soo baxdo waxaa la rabaa dadka caqligooda inay ka fikiraan. Ninkii beenta sheegay ee maxkamadda la keenay waaba caddaatay inuu been sheegay. Markaa sumcad darra mabna haysaba annaga. Waxay sumcad darra noo haynin, tuuggu wax walbuu isticmaali karaa. Dadka wax qarxiyay maxay sameeyaan? Dadka wax qarxiyay maxay sameeyaan? Baabuuray wataan. Dadka wax qarxiyay maxay sameeyaan? Garaaday xirtaan. Dadka wax qarxiyay ma waxaan ku eeday karnaa muxuu ahay markii ay hadda sida idaacadaha ka maqalnay hay'addii sirdoonka qaranka xabsigeedii ay weerareen, baabuurkii hay'adda ay soo qaateen, ay ciidankii soo libisteen dharkii hay'adda, ma waxaan dhihi karnaa hay'adda waa laga been sheegay? Maya, tuugay ahaayeen, hay'adda magaceeda wax ku sameeyeen. Hay'addu dembi kuma laha. Tuugga isticmaale ayaa la rabaa in laga daba tago oo la qabto. Hirshabeellena hadda wax ciqabada iyo wax xumaana iyo wax sumcad dila oo kaga imaan kara arrintaa ma jiraan. Aniga oo hadda magaceyga la isticmaalay ayaa kuu sheegayo, wax dhiba annaga dowladnimadeenna iyo hor u socodkeenna wax caqabada kuma aha nin tuuga oo been sheegay.
Waa tahay. Meeshaas fariin kala ka baxday oo ahayd digreetooyinka la bixiyo, maadaama dee madaxweyne uu digreetadu leeyahay, in la gato xitaa digreetooyinka, oo madaxweynihiina siixiisa si fudud baa lagu helay. Digreetooyinka waxay ka dhigan tahay Hirshabeelle hadda cid walba waxaa laisku taadgareeya, haddii digreeta aad u baahan tahay Hirshabeelle u doono, lacagna iska bixi. Miyaad gadataan digreetooyinka noocaas oo kale ah? Xitaa xilal haddii loo baahan yahay miyaa laga gataa dowlad goboleedka Hirshabeelle?
Aadan uga xumahay warkaas, wariye Faadumo. Hirshabeelle dowlad jirta waaye, imkaaniyaadkeeda la sida mar labadan kugu celinaa. Madaxweyne maanta xukuma state intaa la eg oo shacab intaa la eg degan yihiin, shacabkiisuna ay u badan yihiin dad aqoon leh ama dad ganacsataa ama dad horumar raadinayo, inta yaro xunay ku dhex jirto sumcad darro iyo dhibaato kuma aha, caqabadna kuma aha. Stateka Hirshabeelle nin walba oo kasoo jeedo, qof waa jiri karaa dowlad iska dhaliilo, laakiin dhaliisha dowladdu noocaas maaha. Dhaliisha dowladda loo jeedinayo in maanta la yiraahdo dekreeta gadatiin iyo kana gadatiin, wax la gata ma jiraan, wax la gada doonana ma jiraan. Ceebayna ku tahay qofka ereygaa isticmaalo. Waana ka xumahay, wariye Faadumo, adiga naftaada waxay kugu noqonaya ihaano.
Ceebayna kugu noqonee.
Jirto unbaa wax kaa weydiin.
Maya, xog maaha waxaas.
Sida dadka ay isla dhex marayaan.
Adoo raalliga ee xog maaha. Taas waa been abuur aa ujeedid, been abuurna xog maaha. Xog waxaa la dhahaa qofka waxa intuu soo dhiraan dhiriyo wax ka jiraan. Waxaa tirahdaa maamulka Hirshabeelle waxaa la sheegay in hadda kelmaddii ugu horreyso ay tiri waxaa waaye fadhiidnima lagu sheegaa tiri. Waxaan u malaynaa Taasoo kale waa laga qanci karaa qofka.
Waa sida la sheegay dee lagu tilmaamo weliba.
Laakiin nin been abuur sameeyey oo warqada been abuura, weliba madaxweynihii ugu sarreeyey stateka, saxiix waa la goosan karaa waana la samayn karaa, qof walba aa og. Nin inta sameeyey madaxweynihii stateka ka been abuuray, stateki ka been abuuray, warow sheegay xog maaha.
Waa tahay.
Waa war dembi ah, waa crime. Hay-adaha garsoorka hor joogta, hay-adaha garsoorkana aan u deyno. Taasina wixii kasoo baxa hay-adaha garsoorka ku sugayna.
Oo idinka Xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle tiin wasiiradeedii, muxuu madaxweynuhu tallaabo ama go-aan ah oo qaaday oo idinla wadaagay kadib markuu arkay dhacdada?
Arrintaas la sameeyey dhammaan qof kastoo shacab oo Hirshabeelle ka mid ahayd damqe, marka waxaa lagu dheelooya magaca stateka ah. Annaga waxaan nahay maanta dadkii joogay, ani kabinetkan ka mid ahay, madaxweynuhu waa madaxweynahaygii. Beri madaxweyne kalaa imaan karo, kabinet kalaa imaan karo. Magaca Hirshabeelle kulli in la wada ilaaliyaa la rabaa. Dadku waa inay fahmaan qofka crimeka ah inuunan lahayn walaal, inuunan saaxiib ahayn, inuunan stateka ka mid ahayn.
Waa tahay.
Waxayna hortaallaa hay-adaha amniga, hay-adaha amnigan ka sugaynaa jawaabtaas. Waxa kale oo stateku uu ka qabanaya, arrimo stateku hoos uu samayn doono, waa dhici kartaa inay jirto, waana imaan doonaan hadduu Ilaah, waana arki doontaa.
Idinka naftarkiina hay-ada amniga leedihiin, jawaab cad oo waafiya kama aysan bixin.
Waa imaanaysaa insha Allah.
Waa tahay. Marka laga soo tago intaas, dowlad goboleedka Hirshabelle inta badan dhaliilada marka laga sheego kale lama arko wasiir difaaca, waayo dowlad walbaba waxay leedahay xukuumad, xukuumadeeda difaacda markii dowladdaas wax laga sheego. Idinku maxaa idinku qasba markii Hirshabelle wax laga sheego ama Hirshabelle la qabto inaad dhagaha faraha ka gashaataan, idan difaacin?
Halan kuu sheegaa systemka horta dowladnimada oo hadda nagu cusub oo dadka dowladnimada gadaal ka bartay ay bartaan waaye, oo ah in qofku intuu meedi iska tago wuxuu raba uu sheego. Aan kuu sheego, annaga haddaan Hirshabeelle nahay, nin tuuga crime inaan u jawaabna sax maaha.
Xataa xagga siyaasadda markii laga soo tago.
Maya. Siyaasadda waa ka hadalnaa.
Hay, maba la arag dib.
Waxaa laga yaabaa inaan arkin, lama arkin aan dhihin. Aniga ma arkin dheh. Waxaa laga yaabaa inaadan adiga arkin, laakiin waxaan kuu sheegaa siyaasadda waxay ka dhexaysaa garoon lagu dheelay leedahay. Garoonka lagu dheelan waa ku dheelnaa. Weliba si sharaf leh ugu dheelnaa. Weliba waa ku guulaysanaa, anaa hadda ku dhahayo. Laakiin ma jirto in qof maanta dhan bortooji iska haysto, socdo, ordaayo. Annaga shaqaa naga go-an, war nagama go-na. Waxaan u malaynaa magaalada Xamar hadda oo aan shaqo u joogay oo intaas aan meeqa mar la soo hadashay adoo ku weydiinaa?
Waa in muddo wada xiriirna.
Thank you very much. Waqtiga ku waay soo maaha? Haddaan nahay Ha, haddaan nahay dad aan shaqo diyaar u ahayn, boortoojaashaan ugu arki lahayd.
Shaqaa ku mashquulsanay.
Waxaan rabaa marka adoo taa dib iigu dhigayo inaan la wadaago waxyaabaha aad adiga ka hadashay wax ka duwan.
Waa tahay.
Hirshabeelle wasaaraddeeda waxbarashada iyo tacliinta sare oo aniga madaxweynaha aan uga mahad celinayo ii doortay inaan wasaaradda hogaamiyo.
Waa tahay.
Waxaan rabaa inaan horumarkeeda kaaga sheekeeyo.
Waa tahay.
Waxaan crime-ka ah iyo qof iska hadlay wax qiimaa aniga agteena kama laha haddaan reer Hirshabeellena. Hay'adaha garsoorkaana go-aanka gaari doono.
Waa tahay.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare muddadii lixdii shantii bilood ugu dambeysay, xitaa ma aha wax ka horreeyey. Waxaan abuurnay inaan wasaaradda u sameyno xaruntii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle ee ku shaqey lahayd oo degmada Jowharkan ka dhisno. Waxay maraysaa gabagabo hadduu Ilaah yiraahdo. TV-ga Dalsan anaa hadda casuumaadda siinayo. December waxaa xarag jari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, ayadoo qurux badan indhihiinan aad ku arki doontaan. I think inaad Jowhar tagto soo aragtaa umalaynaa, ayadoo diyaarsan, la dhisay, dhammaatay, waxeeda dhan u dhan yihiin, qalabaysan, qurux badan ayaan wasaaraddaas kugu casuumaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Taas waa wasaaraddii waxbarashada oo degmada aan ka sameynay. Waxaa jiro qabadku maaha in wasaarad iyo sar aan dhisna keliya. Wasaaraddaasi waxay bixinaysaa adeegii ardayga Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen oo dhanka waxbarashada meeshii loogu adeegi lahay waay. Laakiin wasaaradda waxbarashada waa inay samaysaa meeshii ardayga uu wax ku baran lahaa. Waxaan kaaga soo bilaabahayaa Xadka aan la leenahay Galmudug, degmada Matabaan waxaan ka dhisnay iskuul, wuxuu marayaa dhammaad. Waxaan sheegaya ma aha waxaan iska dhahayo, waa wax reference leh. Qof kasta oo ka mida bulshada ku nool sharafka iyo karaamada leh ee degmada Matabaan ku nool waa la xiriiri kartaa, waana ogaa kartaa. Iskoolka Matabaan dhammaaduu ku dhow yahay, mar dhowna hadduu Ilaah yidhaahdo xarig jarkiisaan tegaynaa. Iskoolkaas waa iskoolkii Madaxweyne Cali Guudlaawe oo soo dhagax dhigay. Anigaa la socday, anigaa la dhagax dhigay. Maalintaan dhagax dhigaynay, dadka hadda ay weydiinaysid waxay lahaayeen madaxweynuhu buloketi oo meel iska dhigay. Waa dadka hadda ay weydiinaysa. Marka inaan ka jawaabno oon meedii imaano waxaa ka fiican inaan ficil uga jawaabno. Hadda nin mugtahay meel u cad meel waa ka madowdahay. Iskoolkii Matabaano madaxweynuhu dhagax dhigay maanta waa dhammaad. Deegaanka Dheweyne oo hoostaga degmada Farlibaax iskuulkeeda waa dhammaynay, waa la xarig jiraa hadduu Ilaa yiraahdo. Degmada Beledweyne keliya waxaan ka dhisnay iskuulka gabdhaha oo dhammaaday hadda oo la xarig jar sugaayo, iskuulka Daryeel oo kontraadiisii aan bixinay, iskuulka Ceel Jaalle oo kontraadiisii aan bixinay, iskuulka Hiirambile oo kontraadiisii aan bixinay, iskuulka Jeerey oo aan kontraadiisa bixinay. Waa shan iskuul oo degmada Beledweyne keliya ah. Degmada Buulobarde waxaan ka dhisnay Galmadoobe Bari, Halgan oo iskool Warsamrooti la yiraha dhismihiisa socdo, Xagar oo Buulobarde ku taalo ayadan dhismaheedii socdo. Reference waa weydii kartaa, waa soo ogaa kartaa. Iskuulka kindergarten, iskuulaadka waxaa jiro qayb xanaano caruur la yiraha oo caruurtu intayna iskuulka gaarin hingaada lagu baro, akhris qoraalka lagu baro, qur-aanka lagu baro. Iskuulladaas oo hadda nagu cusub oo Hirshabeelle hadda ay afar iskuul yeelan doonto hadduu Ilaa yiraa. Degmada Jalalaqsi ayaa insha Allah kontraadeeda waa bixinay, ayadana mardhow bilaabanaa. Kabxanley iyo Defow, deegaanka Kabxanley iyo deegaanka Defow ayadana waxaan ku darnay fasalla afar afar ah, hal iskuul oo afar fasal iyo afar fasal, iskuul dhisnaa oo dhowr sideed sagaal fasal ka koobnaan fasalla ziyaadaha ku darnay. Qodqod oo Matabaan laga xakumo waxaan ku darnay saddex fasal oo iyadana cusub oo muxuu ahaay ardada ay wax ku baran doonaan. Sariiraare waxaan ku darnay saddex fasal oo cusub. Jawiil waxaan ku darnay saddex fasal oo cusub. Farlibaax waxaan ku darnay saddex fasal oo cusub. Xunayn oo Jalalaqsi ku yaalla waxaan ku darnay afar fasal oo cusub. Axmed Gurey oo ku yaalla Buulobarde waxaan ku darnay saddex fasal oo cusub. Jowhar iskuulka gabdhaha oo kontraadiisa la bixiyo hadda dhismihiisa bilowday, iskuul Jowhar Bile oo asna dhismihiisa socdo, iskuul Mareeri laga dhisayo dhismihiisa socdo, Tawfiiq oo dhismihiisa socdo, Jaahweyn oo dhismihiisa socdo. Intaasoo dhan reference ay leeyihiin, waa soo ogaa kartaa. Waa shan iskuul oo magaalada Jowhara. Mahadaay iskuulka ku yaallo waxaan ku darnay afar fasal. Maya, Daanyeri waa tuulo Jowhar u dhow, waxaan ku darnay afar fasal. Buula Balley iskuul la yidhaaho magaalada Jowhar ku yaallo waxaa laba fasalaa lagu daray. Shiikh Ooyaye laba fasalaa lagu daray. Baarey afar fasalaa lagu daray. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, magaalada la yiraahdo Mahadaay iskuulkeeda laba fasalaa lagu daray, waana la dayactiray. Iskuul gabdheed oo cusubna kontraadiisii waa la bixiyey, dhismihiisa hadduu bilaabanaya. Magaalada Raagaceele waxaan ka dhisnay iskuul cusub. Cadow Uul saddex fasalaa lagu daray. Muxuu ahaay meesha la yiraahdo Cadale iyo Xaaji Cali ayagana dayactira ku socdo. Balcad Warjirow oo hadda Xamar u dhow oo hadduu Ilaah yiraahdo aad tegi kartid adigaba, iskuulkeedii dhammaadu ku dhow yahay, ayagana dhismaa ku socdo. Maxaa marka mustaqbalka aan rabnaa? Iskuullada hadda jidka kusoo jiro oo kambaniyaasheedii intay tartameen hadda kala bixintoodii iyo kambanigii qaada lahay aan ka shaqaynayno waa 10 iskuul cusub. Degmada Buulobarde iyo Cadalay ka shaqayn doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Buulobarde, Jamacshiin, Libilow, Xaaji Buube, Galmadoobe, Qoraxsin, Jaaboole iyo Ramadaan, Cadale iyo Xaaji Cali iyo Boosmuluq iyo Raagaceele, intaasba iskuulaan ka dhisaynaa. Haddii bishii June oo sanadkan ilaa iyo December intaasoo iskuulna aan samaynay, xaruntii wasaaradda ay ku shaqayn lahaydna aan samaynay, waa ardadiina 4tii sano ama 5tii sano ugu dambeysay ee maamulka dawliga oo hadda shaqeeya ay joogana aan 101,000 oo arday aan kusoo siyaadinay. Waxaan kaaga tegay ABE ga Oo ardada adultiga, dadka waaweyn, 3dii sano u dambeysay 20,930 arday ayaa fadhiisatay iskoolka oo dhigato muxuu ahay jaamacadaha. 500 oo gabdhood ayaan waxaan siinay waxaa la yiraahdo scholarships oo jaamacadaha gudaha ku yaala ka shaqeeyo. Maalin dhaweyto waxaan soo furnay 25 150 gabdhood oo master degree qaadanayo oo muxuu ahaay ayagana la rabo mashruuca Rajakaaba inay ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa bini aadanku inuu dareemo wanaagga, inuu arko, laakiin haddii wanaagga kasii jeesto, waxaan u malaynaa indhihiisa xumaanay arkaan keliya. Maxaa la dhihi jiray maamaha Soomaaliyeedaa jirtay, awrka hebel saasuu arkaa. Af Soomaaliga waa laiga fiican yahay badan. Hirshabeelle state la wada leeyahay waay. Waxaa iska leh dadka deegaanka ku nool Hirshabeelle oo dhan. Laba goboluu ka kooban yahay. Dadkaas mujtamaca intaa la eg ee state qaniya degan, ee bad leh, ee beero leh, ee warshado lahaa oo la kaagama sheekeynaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxay ahaan jireen dowladdii intayna dumin ka hor. Waxaan ka xumahay in siyaasad iyadoo la raba in laga shaqeeyo in la rabo in statekii haddana wax loo dhimo. Siyaasaddu qofka wixiisuu beec geystaa. Anaa hadda kuu sheegayo, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen qori kuma qabsanin stateka Hirshabelle. Waa la doortay, baarlamaana doortay, baarlamaankuna reeraa soo doortay. Diyaarna wuxuu u yahay qof kasta oo Soomaaliya oo statekaas kasoo jeedo oo raba inuu tartamo in tartanka u galo. Cid laga hor istaagayo ma jirto. Laakiin markaa la rabo statekii in lugaha lagu dhowo ama dacayad aan jirin laga fidiyo, adigina aad leedahay ninaa sheegtay magacaagee maxkamaduu tagee dacwo maa ku furtiin, waxaas waqti uma hayno. Waqti uma hayno. Annaga waqtigeenna waxaan rabnaa inaan ku dhumino. Aniga special waqtigeyga wuxuu 100% iskale ardayga Soomaaliyeed ee girijir tuwarjirow joogo ee rabay inuu wax barto inaan waqti ku dhumiyaan rabaa.
Hadda Magacaaga dadaa lagu dhibaateeyey.
Wax lagu dhibaateeye ma jiraan.
Waa lagu dhibaateeyey.
Hay.
Dadaa lagu dhibaateeyey oo halkan iyo mustaqbalkii ay lahaayeen Magacaaga looga been abuurtay, lacaga looga qaatay weliba.
Ii kaade. Ii kaade. Ii kaade. Ii kaadi. Magaca Madaxweyne Xasan Sheikha dadka qaarkiis isticmaalaan, magaca Donald Trump qofku isticmaalaa.
Weli lama soo bandhigin.
Oo u kaadi, bandhigid maaha. Waxaa ogaata maxaa bandhigiis intee ku aragtay?
Weli lama soo Laakiin dowlad dhan waxaa tihiin lasoo bandhigo.
Maxkamadda ku aragtay maana bandhigiis? Maya. Ii kaadi, bandhigiis intee ku aragtay? Been abuur ma dowladda been abuur samaysa?
Waa laga been abuurtay bandhigiina been abuureedna idinka samaystaan ku yiri maxkamadda
Thank you. Dadkii naga been abuurtay intee ku aragtay? Maxkamadda ku aragtay soo maa?
Haye.
Maxkamadda waa meeshii cadaaladda lagu fulinayay. Adigana waxaa kuu caddaaday dadkaas inay been sheegaan, maxkamadna ay saaran yihiin. Hadda case close, intaasuu ku egyahayba.
Dowlad dhanoo laga been abuurtay.
Waa laga been abuuran karaa. Waa laga been abuuran karaa. Adiga bini aadan hataa waa laga been abuuran karaa.
Laakiin been abuur aan dhibaato wadan waa macquul ay ahaan lahayd, laakiin been abuur dhibaato wadatay noqon.
Maya. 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 Maya, been abuurka dhibaato kastuu leeyahay. Xitaa haddii naf lagu gooyo ee lasoo qabto, dambiiliya waa lahayaa. Marka annaga beryan ka nahay. Annaga beryan ka nahay, dembiilayaal ma nihin.
Waa tahay.
Madaxweynuhu saxiixiisa in la qaato waa dembi, crime kan ugu weyn waaye. Madaxweynaha saxiixiisa been abuura in la sameeyo waa crime. Qofka hadduunan aqoonin dabka inuu wax gubo, canugu yar maxaa dabka looga ilaaliyaa?
Waa tahay.
Wuu qabsanaa soo maha? Inuu ku dhacaa laga baqaa. Marka maskaxdiisii weli ma gaarin dab waaye, ma dareensana. Qofka tuugga ah ee dabka raba inuu ku dheelo oo ah inuu sameeyo crime uunan ogeyn, waxaan ka ogaa doonaa xukunka maxkamadda ka yimaado.
Waa tahay.
Waana mahadsan tahay.
Markii aad u dabaaldegayseen Hirshabeelle sanad guuradeedii, waxaad dhahdeen waxaa lasoo bandhigi doonaa oo xariga laga jari doonaa dhismayaal aada loo casriyeeyey, iyadoo markii dambe lasoo bandhigay dhismayaal weli qabyo ah oo xitaa aan xarig jar wax lamid ah u dhoweyn. Mashruucaas waxaa inta badan lagu sheegay dee in dhibaato badan xagga dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka haysato, ay adag tahay meeshii wax loo soo marsiin lahaa. Ma qabyadii sidadiiyaa lagu dhaafay mise waa wadaan dhamaystirkeedii?
Waa mahadsan tahay. Waxaa soo aragta waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada casuumaadeedana haddaan ku siiyey December inaad timaad. Way dhammaatay, rinjigiyaa ku socdo. Waxa ay keento cimilada ama bey'adda ama daruuftu keento ama ay ku timaado wax rabaaniya, annaga dembi kuma leyn.
Magaalada Jowhar la yidhaha, horta mogta aniga inaan Jowhar ku dhashay?
Waa tahay.
Aan sheekaysanay.
Haye.
Aniga reer Jowhar aan ah. Aniga reer Jowhar aan ah.
Waa tahay.
Magaalada Jowhar aan ku dhashay, weliba aadan ugu faanaa.
Waa tahay.
Jowhar Xamar waxay u jirtaa 90 kilometer. Waxaa jiro, waa maqashaha umalaynaya, weriyaa tahay, climate change waxaa la yidhaha in adduunyadu maanta ka qaylisay cimilo, isbedelka cimilada oo dhibaato badan ay ka jirto. Cimilada isbedelkeeda saameynta uu ku leeyahay deegaanka Hirshabeelle, deegaan Soomaaliyeed oo cimilada isbedelkeeda dhibaatada uu Hirshabeelle ku hayo uu ku haya ma jirto.
Waa tahay.
Hirshabeelle Hiiraanna biyaha fatahaada aa wareerisay, Shabeellada Dhexe fatahaada wareerisay. Mar waxaana soo martay annaga afarta gees ee magaalada ay biyo ku jiraan. Biyahaasuma annaga keennay. Waa arrin in lagu sabro mudan si aynu usoo noqon lahayna looga shaqeeyo awooddaadu hadday tahay.
Waa tahay.
Waxaa noo raaco cadow, dagaallo.
Waa tahay.
Hirshabeelle maanta dagaalka ka socdo, istiidu ka socdo ma jiro. Dhibaatada dadkeena ay ku jiraan inaad dareentaa la rabaa. Magaalooyinkii intaas wiil nooga dhinteena dib haddana muxuu ahay cadowgii ugu soo noqday. Haddaan u dhexayna marka fatahaado iyo cadow, waxa aan qaban karno waa yaryihiin. Saasoy tahaan waxaan qabanay wax intaas qof ay haystaan wuxuu qaban karin aan qabanay. Waxa qabyada aa arkaysid oo arkaysid, ha u malaynin in muxuu ahay qof kasta oo intaa samey karo.
Waa tahay.
Madaxtooyada Hirshabeelle ee dhismaheedu socdo, waxa aan ka marna annaga iyo Ilaahay og. Wasaaradda waxbarashada ee dhismaheeda bilowday, inta aan habeen usoo jeeday iyo inta war aan ka galnay, wasaaradda waxbarashada federaalkana waa og tahay, stateka Hirshabeellena waa ogyahay. Maalin kasta maalinta ka dambeyso Hirshabeelle koray u socotaa. Waxaan ka xumahay dad waraysiyo badan aan dhegeystay, dad badan oo hadlaya waa arkay in weliba dadka Hirshabeelle macquulka ahaayoo stateka wax ku lahaa inay dacaayad ka gaareen inay dhahaan muxuu ahaa Hirshabeelle kombasaati dhistaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Kombasato aad taqaanaano, kan guryaha lagu qoqorxiyo.
Waa tahay.
Ayadoo loogu jeedo in Hirshabeelle la riixo. Saxna maaha.
Waa tahay.
Annaga waxa aan dhisayno indhahaaga kusoo aragtay. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabeelle ee dhismaheedu Jowhar dhammaadka ka yahay, wasaarad la mida waxaa loo dhisayaa Jubbaland. Waxaan u malaynaa inay jirin wasaarad lamida. Haddaan rabtana tridilarkeeda waa kuusoo diraa, iyadoo markay dhammaatay see u ekaanayso, adiga arag, adigana qiimey.
Waa tahay.
Intaasna waxaan u marnay adkaysi, dadnimo, muxuu ah xeelad. Ilaan waxaa nagu hareeraysan waa biyo iyo cadow.
Waa tahay.
Dhagaxa lagu dhisay Jowhar waxaa laga qaadaa Xamar, bacaadka Xamaraan ka qaadnaa, muxuu ahaay jaayga Xamaraan ka qaadnaa. Saasoo tahayna waxaan u beer adeegnay inaan dhisano baarlamaankiia dhow. Indhaha kusoo aragta waa arkaa adigii iyo xildhibaana inta ka salaamayo Xasan Cabdiqaadir Muude oo madaxtooyada maraayo ku tusaayo, oo haddana wasaaraddii waxbarashada tagteen oo baarlamaankii tagteen. Waxaasoo idil kuma imaanin sahal, habeenna usoo jeednay. Haddana waxaan diyaar u nahay inta noo dhiman inaan qabanno. Haddii qofka uu qancaayana intaasoo iskuul oo intaasoo magaalo aan kuu sheegay, oo Matabaan kasoo bilaabo, oo Farlibaax ku xiji, oo Feerfeer ku xiji, oo iskoolka Feerfeer xitaa inaan ka tagaan umalaynaa haddan kugu daraa, Beledweyne ku xiji, Jaalaqsi ku xiji, Bulobarde ku xiji, Mahadaay ku xiji, Jowhar ku xiji. Intii meeloo annaga awooddeena ahayd oo aan gaari karnay waa gaarnay.
Waa tahay.
Waxaan u malaynaa madaxweynaha hadda ka hor la wareystayoo wuxuu yiri Hirshabeelle barwaaqa ahaan ka tegaynaa, Hirshabeelle barwaaqa ah ayaan dhisaynaa, berrina lagu xasuusan doono. Waxaan u malaynaa dad badan inay falcelin ka samay doonaan warkeygan. Hirshabeelle barwaaqo ah waa la gaaray, waana loo socdaa. Waxaan rabnaa ummadda Ilaahay ee runsheega ah, ee daacadda ah, ee wanaagga ka hadasho, inna lala jiro muhiim ah, laakiin wanaagga ka hadasho. Mar haddii 101,000 oo arday ay fasalla yimaadeen 5-tii sano u dambeysay oo dowladdan u jirtay.
Mar haddii 33 iskuulo cusub from January, from June oo this year ilaa hadda ay diyaar noo yihiin, qaarkoodna dhammaadeenoo hadda aniga Beledweyne u socdaa, xarag jaraan u socdaa. Dhowr iskuuloo Beledweyne ilaa Matabaan ilaa Feerfeer ka dhammaadaan soo dhagax jarayna.
Soo xarig jaraysaa?
Soo xarig jarayna.
Maadaa soo xarig jaraysa? Madaxweynaha kula soo xarig jari?
Aniga Anaa soo xarig jaraa.
Madaxweynaha waayo ka reeb asiga Beledweyne.
Anaa kuu sheegaa, madaxweynuhu horta howlihiis waa badan yihiin. Madaxweynuhu wasaarad walba qof u wakiishay, ogow. Wasaarad walba.
Laakiin caqabad gooniya ka haysata Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle la ogyahay weliba in Beledweyne culays uu ka haysto, uusan tegi karin, weliba tiro dhowr jeer ah laga hor istaago.
Maya, maya, maya. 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 Dhegeyso. Horta Horta kelmadda inuu tegi karin iska dhaaf. Waxaa tidhaahdaa Maya.
Hadda wax jiro oo xaqiiqo lasoo bandhigaan sheegeen.
Waxaa jira aan kuu sheegaa. Marka qofka bini aadanka uu dadkiisa raba inuu u turo, uu dadkiisa raba inuu wanaajiyo, oo isagana howl u haayo, madaxweynuhu hadda dhismayaashan aan kuu sheegayo, Matabaan madaxweynaha ma tegi karo? Matabaan soo ma tegi karo? Saa adiga hadda Beledweynaha sheegtay, Matabaan ma tegi kariyaa?
Haddii awood awood haysto wuu tegi kariyaa, laakiin haddii laga hor istaago waa caqabad.
Horta ma tegi kariyaa Matabaan? Matabaanaan ku dhahay. Matabaanaan ku dhahay. Matabaan soo maaha madaxweynuhu inuu kasoo dhagax dhigay iskoolka? Anaa oga mas-uul oo soo dhagax soo xarig jiray. Madaxweynuhu howlihiisa kalaa ka badan qarankan. Wasaaradda waxbarashada waa qayb ka mida xukuumadda madaxweyne Cali Guudlaawe, waa qayb.
Xataa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya marka laga hadlayo, markii xitaa wasaarado ama wax la xarig jarayo, haddii lagu casuumo ama lagu sharfo inuu u xarig jiro, wuu awoodaa maanta inuu xarig jiro. Laakiin Cali Guudlaawe adiga naftirka inta keligaa bixi waad ku casuumi kartaa, laakiin awood aad ku geysma haysid.
Maya. Maya.
Taasaan u fahmay.
Maya, awood iyo awood la-aan wax la yidhaha ma jiraan. Awood horta annaga fiiri, annaga oo kuu sheegay qalin warqadaa wadanaa. Annaga awooddeena qalinkaas ahay.
Waa tahay.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay ka shaqaysaa gees to gees. Waxaana rabnaa ardayga Soomaaliyeed inuu wanaag helo. Waxa aan ka hadlaynana waxa waaye iskool la xarig jaraayo, madaxweynuhu annaga uga wakiil ah. Jowharan ka xarig jarnaa soo joogo, soo joogo Jowhar.
Waa tahay.
Aan Jowhar ka xarig jarnaa. Wax culeys Jowhar asoo joogaan ku dhahay aan aniga xarig jaraa.
Jowhar isaga dhex jooga.
Waxaas madaxweynuhu wakiilo u samaystay, wasaaradda waxbarashadana anaa uga wakiil ah.
Taas mushkilad male, laakiin fartu meel bay ku gudan.
Maya, adaa iska aaminsan waxaas.
Waa tahay.
Annagaa uga wakiil ah madaxweynaha. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare wasiirkeeda waa aniga, anigoo madaxweynaha i igmaday, anigaana uga wakiil ah.
Waa tahay.
Waxaanan rabnaa madaxweynaheenu howlihiisa badan, Ilaahay kheyr ha siiyo, in laga daayo warka awoodidoo kale. Saxiisaa la been abuuray, maxaa ka qabateen? Waxaas waa rabash waaye.
Haye. Rabash maa, waxaan aragnaa.
Ma rabash waaye, rabash waaye.
Waa tahay.
Nin tuug eh oo maxkamada kor saarna waxaa dhowaysaa ma wax ka qabatiin? Maxkamadaaba haysee. Waaba dhamaaday kiiskiisa, moogta. Inuu been sheegana waa la yaqaan, xukunka ka imaanana maxkamaddaa samayn doonta hadduu Ilaahay.
Laakiin dowladda ugu horeysa laga adeegtaa tihiin.
Maya, fiiri.
Maamul goboleedyada dhigiina Galmudugaan laga hayn, Jubbaland laga hayn.
Ma waxaan dhihi karnaa marka
Puntland laga hayn, laakiin Hirshabelle waa ka fartaagan, intaas buu fartaagan dadka soo
Okay, ma waxaan dhihi karnaa marka taliska sirdoonka Soomaaliyeed laga adeegta, ma dhihi karnaa?
Haye, taas waa gooni.
Ma gooni kaasba ciidanka, maya. Kaasba ciidankoodii inta baabuurkoodii lasoo qaatay oo dharkii ciidankoodii lasoo qaatay oo nin tuug oo wax inuu qarxiyo rabaa isticmaalay.
Meeshaan uma go'na.
Maya.
Meel kasta un weerar.
Maya.
Wax weerar waa Waana caado lagu yaqaana meel kasto ay helaan fursad inay geli karaan inay galaan.
Maya. Maya. Faadumo. Weliga- Weliga Faadumo, tuugana wuxuu wesh kastoo fursad u heli karo isticmaalaa.
Fursad ugu dhaweyd idinkaan.
Maya. Ma noqonine dadka u dhashay, tuugadii annaga noo dhalatay ahaayeen. Tuuga South West u dhashay waxaa laga yaabaa hadduu South West helo inuu sameeyo. Haddana ma ogid adiga.
Waa tahay wasiir, waad mahadsan tahay. Inta badan madaxweyne Cali Guudlaawe run ahaantii dadka uu xilka u hayo ee dowlad goboleedka Hirshabelle, bulshada badi waxa ay tilmaamaan inaysan ku qanacsaneyn hogaanka ama hanaanka uu Hirshabelle u maamulo, xataa Beledweyne qaylida ama dhibaatooyinka ka taagana inaysanba ku qanacsaneynba ee sii joogista Cali Guudlaawe uu sii jooga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo lama dhihi karo horta haddii hadda doorashaa la geli doonaa waa 50-50 in mar kale uu kursiga Cali Guudlaawe kusoo laabto, iyadoo xogo badan aan helayno, culaysyo badan ay jiraan oo afarta dhinac buu weerar ka socdo?
Adigaa su-aal kuugu soo celinaa adoo raalliga ah. Cali Guudlaawe intuu qoryo soo qaatay stateka xoog ku qabsaday?
Waa tahay, kolley doorashada waa soo socotaa.
Maya. Adaan ku weydiinaa.
Waxa hataba doorashada waa soo Waa sida dee dadka aragtida ayaga ay qabaana wax kaaga weydiin.
Maya. Adaan ku weydiinaa. Iga jawaab. Waaya.
Adaa wasiirkii ah, adaa matala Hirshabelle, xukuumaddii adaa lagaa rabaa marka inaad bulshadaadii jawaab waafi siiso.
Thank you. Waa ku faraxsanaya horta talk show, maxaa la lahaa, hard talk inaa nooga dhigtay barnaamijka, aadaan ugu faraxsanaya. Hard talk naftiisaan gelaynaa.
Waa tahay.
Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen Xoog kuma qabsan stateka Hirshabelle. Banaankaasuu soo istaagay, wuxuu dhahay doorashaan rabaa, waxaan u tartamaa madaxweynaha Hirshabeelle. Dastuurka Hirshabeelle waxaa ku qoran, xildhibaan ahay uguya, dastuurka Hirshabeelle waxaa ku qoran muwaadin kasta oo reer Hirshabeelle ah wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Madaxweynuhu asoo ka faa'iidaysanayo qodobkaas dastuuriga oo wuxuu yidhi inaan madaxweyne noqdaan rabaa. Bannaankuu soo istaagay, doorashaa la galay, waa la doortay. Haddaa jeceshahay iyo haddaa neceb tahayba, madaxweynihii Hirshabeelle waaye. Siyaasaddu intii doorasho dhicin waa la isku jiijiidaa, laakiin markii la isdoorto waa la isgacan qaadaa. Nidaamka adduunyada ee dadka ilbaxda ahoo maanta adduunku waa guulaysteen la yidhaah, waa isku qayliyaan, waxay iska sheeg sheegaan, laakiin markii doorashadu dhammaato waa la isgacan qaadaa. Ninkii doorashadaas yimidna waa lala shaqeeyaa. Ninka raba maanta inuu xil usoo istaago, haddii kii xilka kursiga ku fadhiyey ou rabo inuu jaa'ifeeyo ou horumarkiisii la dagaalo, berri hadduu kursiga yimaado muxuu ka shaqeynaa? Kursiga kursi qurxan oo laga shaqeeyey oo wax qurxoon leh oo fiican inaad timaado haddaa imaanaysid iyo inaad adiga luggoyso oo aad jaa'ifo ka shaqayso oo aad lugta ku dhegto oo hadhowdii aad timaado meel aan waxba oolin, waxaan u malaynayaa inay siyaasadda inay qayb ka ahayn. Madaxweynaha halkaasuu taagan yahay. Doorasho qof kasta oo muwaadin ah oo reer Hirshabeelle ah, anaa hadda kuu caddaynaa, oo doorasho rabo si nadiifa inuu doorasho u gala rabo, diyaaraa loo yahay, fagaaraha yimaado.
Fariintaada u dambeysa, wasiir?
Fariinteeda u dambeysa waxaan u dirayaa dhammaan qof kasta. Horta waxaa u daran, aniga waxaa ii daran ardada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Ardada Soomaaliyeed ee reer Hirshabeelle dhammaantood fariinaan u dirayaa. Waxaan leeyahay waxbarashada Ilaahay ha idin fududeeyo. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka wada. Waxaan fariin kale u dirayaa macalimiinta Soomaaliyeed ee deegaanka Hirshabeelle macalimiinta ka ah. 850 iyo dhowr macalin oo mushaar la siiyaa joogto Hirshabeelle. Taasuna waxay timid 3dii sano u dambeysay. Dadku qaara waxay dhihi doonaan federaalkaa bixiyo. Sax waaye, federaalkaa bixiyo, miisaaniyadda dowladday ku jiraan, laakiin federaalku keligii go'aan ma gaaree, go'aanka waa lala gaaraa. Wasaaradda waxbarashada federaalka go'aan ma qaadato ilaa wasaaradaha xubnaha ka ah, dowladaha xubnaha ka ah wasaaradda, muxuu ahay, dowladda federaalka, wasaaradooda waxbarashada in la yimaado ayaa go'aan la isla gaaraa. Waa ogeedaa u malaynaya shirkii hadda u dambeeyey intergovernmentalka inaan Joor ku qabanay, saddexdii state oo Jubbaland, South West iyo Galmudug iyo wasaaraddii federaalka oo intaba waa yimaadeen. Go'aanan kusoo qaadanay. Go'aanadan kusoo qaadanay waxaa ugu weyn oo ka mid ah in 3000 oo macalin oo cusub la qaato sanadka soo socda, waana la qaadanaya hadduu Ilaa yidhaah. Marka markii la qaato lacagtooda, ama federaalka ha bixiso ama stateku ha bixiyo, dadkan waxay ka shaqeeyaan stateka Hirshabelle. Macalimiintaas sharafka iyo karaamada leh ee ardada Soomaaliyeed wax noo baro stateka Hirshabelle joogo, waxaan leeyahay fariin halkan ugu farayaa oo ah inaan u mahad celiyo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle. Waxaan leeyahay dadaalka saa ugu diin kusii wada, insha Allahu tacaala waa wada guuleysanaynaa. Sanadada soo socda waxaan gaari doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, milestone weyn. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa iskoolaadkii aan kuu sheegay dadkii suurtageliyey, procurement teamka Hirshabelle, Sayid Cali Sheekh iyo Cabdulaahi Cadaay oo kasoo shaqeeyey waxaas iskoola inay maanta, muxuu ahay, Hirshabelle ay ku naalooto. Waxaan kaloon u mahad celinayaa madaxda iyo, muxuu ahay, mashaariicda kala duwan ee aan ka shaqeyno, GBE ga saaxiibkay Siciid Guuleed, muxuu ahay, Human Capital saaxiibkay Cabdirasaaq, madaxdooda dhan waa mahad celinaya, Raja Kaaba, walaashay Caaisha, dhammaan waa mahad celinayaa sida habsimada leh oo wada shaqeynta fiican oo naga dhexayso. Waxaan warkeyga kusoo gunaanada Hirshabeelle barwaaqo ah, fiican, la jecel yahay, hore u socoto ayaan aniga Ilaahay uga baryayaa intaan noolnahay inaan aragno. Waana dhex joognaa, muxuu ahay, horena u soconaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Kelmadeeda u dambeyso, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle, His Excellency Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo muxuu ahay ii igmaday Inaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Hirshabeelle wakiil uga noqdo, ku shaqeeyo fikirkiisa, ku shaqeeyo awaamiirtiisa, insha Allahu tacaala. Waana ku guuleysanay. Mudan madaxweyne, waa mahadsantaha le. Waxaa kaloon u mahad celinayaa oo inta aan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka, Ustaad Faarax Sheekh Cabdiqaadir, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka, walaashay Marwa Nuura Mustaf Mukhtaar Guudow, xildhibaanadeeda, walaashay ayada intaan ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaa kusoo afmeynaya wareysigii koobnaa oo aan la yeelanay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Saciid Hagar Camalow. Waan kaga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo fursadda qaaliga oo nasiyo aan kaga faa'iideysanay howlaha shaqo uu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan hay Faadimo Cabduqaadir, dhanka kaamiradana Xusin ayaa kaga mahad celinaynaa. Mudane wasiir xildhibaane, waad ku mahadsantahay inaad waqtigaagana siiso run ahaantii oo aad nagala soo qayb gasho wareysigan.